Bilow.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacaygu Gaashaan Lasar Cabdulaahi Gaafa Kaasho weeye. Waxaan aada uga carooday, cadaalad darro ku tirinahayaa maamulkii Puntland inta madaxweynaha loo magacaabay, dhibaatada uu u geystay deegaanka maamulada la yidhaahdo gobollada Cadduun iyo degmooyinkooda. Halkaas cadaalad daraa ka dhacday. Waxaan Soomaalinimada aysan Soomaalinimada ogolayn baa ka dhacay. Waxa weeyaan degmada Jariiban, degmada Jariiban, degmada Godob Jiraan, degmada Dhagaxley, dowladdii la dhisay ee Puntland, madaxweynihii Puntland albaabadu ka xidhay. Halkaa waxaan u arkaa inay cadaalad darro tahay. Soomaalidaas oo albaabadii laga xidhay weeye. Soomaalinimada kuma jirto, wadaninimada kuma jirto, cadaaladdu ma dhigayso. Waxaan saacaddan laga bilaabo maamuladaas degmooyinkaas, saddexdaa degmo oo ay magaalo xeebeedka Garacad gobol u tahay, degmada gobolka dekadda leh, waxaanu ka baxnay, kalsoonidii kala noqonnay maamul goboleedka Puntland, annagoo ah maamulada gobollada Cadduun, degmada Jariiban, Godob Jiraan, Saaxa, Dhagaxley. Dhammaan saacaddan laga bilaabo aan hadlahayo kalsoonidii maamulka Puntland waa kala laaban, hadday siyaasad tahay, hadday dhaqaalo tahay, hadday mas-uuliyad tahay. Waxaanu ka tirsannahay dowladda federaalka.
Waa intaas ma?
Intaasaan uga baxayaa. Waxaan kaloo caddaynayaa oo sheegayaa, Puntland shacab bay lahayd. Shacabkii waa la kala diray. Shacabkii ishaysan jiray oo cadaaladda ku shaqayn jiray maanta waa la kala diray. Wixii ka dambeeya oo ay dhasho waynu ogaan doonaa. Waxa weeyaan deegaanka Garacad, degmada deegaanka waxaa ku nool qabiilka la yidhaahdo Cabdi Ciise, ama maamulada hore ha noqdeen ama tan ha noqdeen. Maamulada hore waa la xusi jiray, tan lama xusin. Deegaanka ay ku fadhiyaan waa 800 oo isku weer ah. Sina laguma qadin karo. Soomaalidu way iskaranaysaa, waana istaqaan. Deegaanka dadkii u dhashay oo siyaasiyiinta ahaa hadda shir bay u fadhiyaan 30 beriya. Kumitiimkaasi marka uu soo dhammaado, madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen baanu ku dhawaaqaynaa haddii Ilaahay idanka ka dhigo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Eedda marka aad jeedinaysa maxay tahay oo maamulka madaxweyneha ku yahay Siciid Deni? Eeddaas bal bulshada Soomaaliyeed iyo dadka u cadday, maxay tahay eeddaa jeedinaysa?
Eeddaan jeedinayo waxa weeyaan 800 oo kilomitir oo isku weera dadkii deganaa, waxa weeyaan maamulkii uu qaybiyey, hadday wasiir tahay, hadday wasiir ku-xigeen tahay, hadday wasiir dowlad tahay, hadday agaasimo guud tahay, deegaankaa wuu qadiyey. Eeddaan u jeedinayaa marka waxa weeyaan cadaalad darro halkaas ka dhacday, mid ka fool xumina inay ka soo socoto.
Marka baaqa hadda madaxweynaha u dirayso ee Puntland maxay tahay baaqaas? Eedin waxay ku egtahay keliya ma kala wasiiraa mise xildhibaanaha nigu jira oo maamulka Puntland nigu matala?
Xildhibaano ma lihin.
Haye.
Agaasima shaqada la qabta agaasima ugu hooseeya ma lihin. Deegaanku ma leh wasiir ku-xigeen, ma lihin wasiir, ma lihin taliyo ciidan, ma lihin. Marka eeddaanu ka tirsanaynaa madaxweynaha Puntland waa mid cad weeye oo cadaalad darro ah oo deegaankaas uu u geystay, albaabadiina uu ka xidhay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ugu dambeyn marka su-aasha u dambeysa, fariinta u dirayso madaxweynaha Puntland iyo ku-xigeenkiisa maxay tahay?
Fariintaan u diraya madaxweynaha Puntland iyo ku-xigeenkiisa, haddaanu deegaanka Cadduun nahay, dowladda aad maamulka aada xukuntid oo maantay kala yaacay, annagu aan qarin baanu ka baxnay maamulkaaga, dibna ugu soo noqon mayso.
Aada waa mahadsan.